Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahay cod laga soo duubay, kaas oo ku sheegayay waxyaabo badan oo ku saabsan, sidoo kalena oo dil ugu hanjabay dad baraha bulshada caanka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ishayay. Dayax Dalnuurshe ayaa la sheegay in ninkani inuu yahay nin ay inta badan dadku ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu dabageynayaan, gaar ahaan kuwii uu baloogta saaray, iyagoona halkaasi ay kaga wadaan dacaayado kala duwan. Codka laga soo qarxiyey Dayax Dalnuurshe ayaa ah mid saacadihii lasoo dhaafay dadka ay aad u hadlayaan, isagoona codkaasi uu ku sheegayo waxyaabo badan. Dadka qaarkood ayaana war ka galshay in codkaasi uu run noqon karo. Dayax Dalnuurshe ayaa markii kabta halka doolar joogtay ay ku dhufteen dad ay lagu sheegay inay yihiin sidiyaashiisa oo hawa gariir ah. Sidaa dhan waxaa la sheegay in fanaankani uu aad ugu carooday kadib markii kabtaasi lagu dhuftay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay codkaasi Dayax Dalnuurshe uu u duuba la sheegay mid ka mid ah saaxiibadiisa, balse asigii ayaa waxaa laga keenay cod sir ah isagoo dhahayo: "Waa inaan iska dhigaa dulmane si dadka ay iisii aaminaan. Waxaan dhahayaa Luusina iyo Sega Xaaji idulmiyey, codkooda ayaan soo jarjaraya." Dayax dulmilow ma ahan, laakiin waa munaafiq dulmigii uu u geystay Qadar Kenyo ayaa ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada aad u hayaan, iyadoona shakhsigan la sheegay in ummaddii Xamar joogtay ay caadi dadka ugu hor imaaday wejigii saxdan ay aad u naceen. Dayax Dalnuurshe ayaa markan waxa ay ga taagan tahay qaati bilaahi, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ninkan uu noqonayo mid dadka Soomaaliyeed ay aad u halayaan kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe ay aad ugu daba keeneen, isagoona haatan la sheegay codka baraha bulshada aadka loogu baahiyey uu ahaa mid lasoo jarjaray, sidoo kalena uu AI ku jiro, kaasoo dhammaantood dadka qaarkood ay sheegeen inuu been abuur yahay, waxba ka jirin, codkaasina uu sax ahayn. Dayax Dalnuurshena uu yahay fanaan Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaasina aysan ka suuragelin. Waa fanaan intaan badan waqtiyadan oo kale soo maray, isagoona dagaalo aad u culus oo la gala social media, weligiina cod lagama soo qarxin oo shakhsiyaadkaasi uu ku sheegayo inuu rabo inuu dil u geysanayo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahay cod laga soo duubay, kaas oo ku sheegayay waxyaabo badan oo ku saabsan, sidoo kalena oo dil ugu hanjabay dad baraha bulshada caanka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ishayay. Dayax Dalnuurshe ayaa la sheegay in ninkani inuu yahay nin ay inta badan dadku ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu dabageynayaan, gaar ahaan kuwii uu baloogta saaray, iyagoona halkaasi ay kaga wadaan dacaayado kala duwan. Codka laga soo qarxiyey Dayax Dalnuurshe ayaa ah mid saacadihii lasoo dhaafay dadka ay aad u hadlayaan, isagoona codkaasi uu ku sheegayo waxyaabo badan. Dadka qaarkood ayaana war ka galshay in codkaasi uu run noqon karo. Dayax Dalnuurshe ayaa markii kabta halka doolar joogtay ay ku dhufteen dad ay lagu sheegay inay yihiin sidiyaashiisa oo hawa gariir ah. Sidaa dhan waxaa la sheegay in fanaankani uu aad ugu carooday kadib markii kabtaasi lagu dhuftay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay codkaasi Dayax Dalnuurshe uu u duuba la sheegay mid ka mid ah saaxiibadiisa, balse asigii ayaa waxaa laga keenay cod sir ah isagoo dhahayo: "Waa inaan iska dhigaa dulmane si dadka ay iisii aaminaan. Waxaan dhahayaa Luusina iyo Sega Xaaji idulmiyey, codkooda ayaan soo jarjaraya." Dayax dulmilow ma ahan, laakiin waa munaafiq dulmigii uu u geystay Qadar Kenyo ayaa ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada aad u hayaan, iyadoona shakhsigan la sheegay in ummaddii Xamar joogtay ay caadi dadka ugu hor imaaday wejigii saxdan ay aad u naceen. Dayax Dalnuurshe ayaa markan waxa ay ga taagan tahay qaati bilaahi, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ninkan uu noqonayo mid dadka Soomaaliyeed ay aad u halayaan kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe ay aad ugu daba keeneen, isagoona haatan la sheegay codka baraha bulshada aadka loogu baahiyey uu ahaa mid lasoo jarjaray, sidoo kalena uu AI ku jiro, kaasoo dhammaantood dadka qaarkood ay sheegeen inuu been abuur yahay, waxba ka jirin, codkaasina uu sax ahayn. Dayax Dalnuurshena uu yahay fanaan Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaasina aysan ka suuragelin. Waa fanaan intaan badan waqtiyadan oo kale soo maray, isagoona dagaalo aad u culus oo la gala social media, weligiina cod lagama soo qarxin oo shakhsiyaadkaasi uu ku sheegayo inuu rabo inuu dil u geysanayo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahay cod laga soo duubay, kaas oo ku sheegayay waxyaabo badan oo ku saabsan, sidoo kalena oo dil ugu hanjabay dad baraha bulshada caanka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ishayay. Dayax Dalnuurshe ayaa la sheegay in ninkani inuu yahay nin ay inta badan dadku ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu dabageynayaan, gaar ahaan kuwii.
Uu baloogta saaray, iyagoona halkaasi ay kaga wadaan dacaayado kala duwan. Codkaa laga soo qarxiyey Dayax Dalnuurshe ayaa ah mid saacadihii lasoo dhaafay dadka ay aad u hadlayaan, isagoona codkaasi uu ku sheegayo waxyaabo badan. Dadka qaarkood ayaana war ka gelshay in codkaasi uu run noqon karo. Dayax Dalnuurshe ayaa markii kabta halka doolar joogtay ay ku dhufteen dad ay lagu sheegay inay yihiin siidiyaashiisa oo hawa gariir ah. Sidaa dhan waxaa la sheegay in fanaankani uu aad ugu carooday kadib markii kabtaasi lagu dhuftay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay codkaasi Dayax Dalnuurshe uu u duuba la sheegay mid ka mid ah saaxiibadiisa, balse asigii ayaa waxaa laga keenay cod sir ah isagoo dhahayo: "Waa inaan iska dhigaa dulmane si dadka ay iisii aaminaan. Waxaan dhahayaa Luusino iyo Sega Xaaji idulmiyey, codkooda ayaan soo jarjarayaa." Dayax dulmilow ma ahan, laakiin waa munaafiq dulmigii uu u geystay Qadar Kenyo ayaa ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada aad u hayaan, iyadoona shakhsigan la sheegay in ummaddii Xamar joogtay ay caadi dadka ugu hor imaaday wejigii saxdan ay aad u naceen. Dayax Dalnuurshe ayaa markan waxa ay ga taagan tahay qaati bilaahi, iyadoona saacadihii lasoo dhaafay ninkan uu noqonayo mid dadka Soomaaliyeed ay aad u halayaan kadib markii fanaanka Dayax Dalnuurshe ay aad ugu daba keeneen, isagoona haatan la sheegay codka baraha bulshada aadka loogu baahiyey uu ahaa mid lasoo jarjaray, sidoo kalena uu AI ku jiro, kaasoo dhammaantood dadka qaarkood ay sheegeen inuu been abuur yahay, waxba ka jirin, codkaasina uu sax ahayn. Dayax Dalnuurshena uu yahay fanaan Soomaaliyeed, waxyaabaha noocaasina aysan ka suuragelin. Waa fanaan inta badan waqtiyadan oo kale soo maray, isagoona dagaalo aad u culus oo la gala social media, weligiina cod lagama soo qarxin oo shakhsiyaadkaasi uu ku sheegayo inuu rabo inuu dil u geysanayo. Fanaanka Dayax Dalnuurshe ayaa waxaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada aad ugu baahay cod laga soo duubay, kaas oo ku sheegayay waxyaabo badan oo ku saabsan, sidoo kalena oo dil ugu hanjabay dad baraha bulshada caanka ah oo muddooyinkii ugu dambeeyey ishayay. Dayax Dalnuurshe ayaa la sheegay in ninkani inuu yahay nin ay inta badan dadku ay saacadihii lasoo dhaafay ay aad ugu dabageynayaan, gaar ahaan kuwii uu baloogta saaray, iyagoona halkaasi ay kaga wadaan dacaayado kala duwan. Codkaa laga soo qarxiyey Dayax Dalnuurshe ayaa ah mid saacadihii lasoo dhaafay dadka ay aad u hadlayaan, isagoona codkaasi uu ku sheegayo waxyaabo badan. Dadka qaarkood ayaana war ka gelshay in codkaasi uu run noqon karo. Dayax Dalnuurshe ayaa markii kabta halka doolar joogtay ay ku dhufteen dad ay lagu sheegay inay yihiin siidiyaashiisa oo hawa gariir ah. Sidaa dhan waxaa la sheegay in fanaankani uu aad ugu carooday kadib markii kabtaasi lagu dhuftay. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay codkaasi Dayax Dalnuurshe uu u duuba la sheegay mid ka mid ah saaxiibadiisa, balse asigii ayaa waxaa laga keenay cod sir ah isagoo dhahayo: "Waa inaan iska dhigaa dulmane si dadka ay iisii aaminaan. Waxaan dhahayaa Luusino iyo Sega Xaaji idulmiyey, codkooda ayaan soo jarjarayaa." Dayax dulmilow ma ahan, laakiin waa munaafiq dulmigii uu u geystay Qadar Kenyo ayaa ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ay baraha bulshada aad u hayaan, iyadoona shakhsigan la sheegay.